Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta dagaal uu ku dhex mara deegaano hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan dowladda oo galabta siyaabooyin kala duwan shacab iyo dil iyo dhaawac uu geystay magaalada Muqdisho. Dagaal uu ku dhaawacmay taliyihii booliiska gobolka Bari ee Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Puntland oo ka hadashay ciidamo dhowaan dagaal ku qaaday goobo ay ka socota diiwaangelinta magaalada Garowe. Nabadoon Maxamuud Cali Gaab oo sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in dowladdu cunuqabateyn ay ku soo rogto degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga. Iyo Maraykanka oo dhoolatus dhanka cirkaa la sameeyey Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan oo Axad Isniina soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Februari sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan inta u dhexaysa degmada Ruunirgood iyo Ceelbacad, oo halkaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulhooda oo ku yaalay inta u dhexaysa degmada Ruunirgood iyo Ceelbacad. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in khasaare ballaaran uu ka dhashay, balse waxaa lagu soo waramayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay u dhaadhaceen fariisimadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga ay weerarka ku qaadeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalka maanta ay qayb ka ahaayeen ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan halkaasi gaarsiisay si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan ayayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ku dagaalameen Al-Shabaab deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan degmada Ruunirgood, kaasoo khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaasi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan degmada Ruunirgood ay weli ku harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa galabta siyaabo kala duwan dad shacaba dilal iyo dhaawac ugu geystay magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya.
Muqdisho maanta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dilal iyo dhaawac ugu geystay dad shacab ah, kuwaas oo ka kala dhacay degmooyinka Xamarweyne iyo Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Duurnimadii maanta ciidan ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa laga keenay Eritrea, ayaa la sheegay inay dileen wiil dhalinyaro ahaa oo xilligaasi saarnaa mootobajaaj, waxaana dilkiisa la tilmaamay inuu yimid kadib markii ay rasaas ay fureen ay haleeshay isaga oo xilligaasi mooto saarnaa. Marxuumka waxaa la sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo xilligaasi ka yimid jaamacad uu wax ka baranayay, iyada oona rasaasta ay madaxa ka haleeshay qaarkeed sida la sheegay. Goobjoogayaal xilligaasi goobta ka agdhowaa ayaa warbaahinta uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Oon u jeednay laba nin oo milatariya oo mootofayk mooto caadiya wadata inay waddadaasaa xidhantay. Waddada hadday xidhantay inay saxabadihii kor u ridin, inay dadka hoos ugu rideen, inaan moodna inay nin dilayaan. Markaas kabacdi aan aragna wiilka ay ku dhacdo xabaduhu. Nimana maahan, waxaan wax Ilaahay loo Islaam maahan, dawladna maahan, doonina mayno. Arda masaakiin oo jaamacad ka yimid ay dileen, Ilaahay caradiha ku dhacdee.
Ciidanku sidii loogu talagalay inuu noogu shaqeeyo dadka shacabka masaakiinta oo baalka la yidhaahda ii sheega ee mootooyinka saaran macquul maahan. Hooyadii waa barooratay, silic baan ka dharagnay, saxariir baan ka dharagnay, aabbeen shalamaad daraad baa la dilay, macquul maahan. Haddeer anoo ujeeda luqluuqaan bay ka baxeen, kaasay ka baxeen, laba askari bay ahaayeen, curug mooto saaran bay dilaan. Wa bannaanbax baa nahay oo arday oo buugaagtiisii wata. War macquul maahan, xaafaddiisa ood weyne way ku taallaa baa layidhi.
Waxaanu dulqaadanayna maahana, nala ka bedela sidaan cabashaan nahay, suurtagalna maahan. Masaakiin baana maanta dhan baan ooynaynay, dadda shacabaana nala ka qabta dadkan dadka baabiinayo. Macquul maan, mana doonayno sidaa naloo dhaw.
Meesha goobjoog baan ka ahaa wixii meesha ka dhacay. Niman askara oo ka yimaaday qoladan Eritrea laga keenay wadday furanayeen. Wiil yaroo bajaaj saaran oo ardaya jaamacad ka yimaaday, maxaan ku dhahdaa, xabaddii ay furayeen waddada ku furayeen ay ku dhacday. Laba meelood ay uga dhacday wiilka. Waxa waaye naf looguma gaarin meed. Haddana meesha laga qaaday, kabihiisii waa kuwa meesha yaalla, dhiiggiisii meeshuu daadsan yahay. Waxa waaye dee waa iska batay hadda, dilkii waa iska batay. Askartii walba waxa waaye waa xabada iska ridee, dadkii waa iska dilee, malayacniya dadkii lagu dilaa. Dowladda waxaan dhihi lahaa arrinkaas inay wax ka qabato, dib u fiiriso dadkan qoryaha laiskaga soo dhiibaya, dhallinyaradan dadka iska laynaayo, malayacniga dadka u laynaayo. Waxaan dhihi lahaa dib ha loogu noqdo, halkaas ha laga fiirsado, askartaana dib ha loo eego. Ciidamadii Eritrea waxaanu ku ogaanay dareeskooday wateen. Dadkuna isku dee maani isku mid ma ahan, nin walba darees wataa. Laba ninoo bajaaj saaranay ahaayeen, waddaday ku furanayeen xabadda, saasayna xabadda u rideen, hoosayna xabadda u dhigeen. Xitaa xabaddii kor haddii loo dhigi lahaa waxbay ahaan lahayd, moogtahay. Hoosay u dhigeen. Waxayna ugu talagaleen shacabka inay ku laayaan, wax dadka shacabka loogu talagalay waa. Marka dhallinyaradan yaryar ee qoryaha loo soo dhiibaayo, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, si u dhaan dadkan oo qoryaha laiskaga soo dhiibaayo, dhallinyarta loo laynaayo. Dadka ehelkiisii waa la raadiyey laakiin lama helin. Waa la wacay hadda, CID da loo qaaday meydkii, CID da loo.
Dhinaca kale, galabta degmada Xamarweyne ayaa qaar ka mid ah ciidankii laga keenay Eritrea waxay ku dhaawaceen mid ka mid ah wadayaasha kaxeeya gaadiidka xamuulka ah ee Muqdisho. Si lamid ah dhaawiciisa ayaa la mid ahaa kii dilka ay ugu geysteen wiilka dhallinyarada ahaa, waxaana haleeshay rasaas ay fureen xilli ay doonayeen inay waddada ku furtaan. Muqdisho waxaa ka dhaca dilalka ay geystaan mararka qaar ciidanka dowladda, hase yeeshee waxaa xusid mudan in qaarkood loo qisaaso halka kuwo kalena ay baxsadaan.
Mahadsaned Cali. Dagaal uu dhaawac culus ka soo gaaray taliyaha booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Wariyaheenna Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa sheegaya inuu halkaasi ku dhaawacmay taliyihii qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Dhaawaca taliya Cabdiqaadir Jaamac Dirir, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa yimid kadib markii ay israsaasay ay ka dhalatay duminta guryo shacab oo ku yaala agagaarka dekedda magaalada Boosaaso, halkaasi oo la sheegay in dekedda ballaadhin lagu wado, islamarkaasna guryaha u dhow oo dhan la dumin doono oo dan guud loo duminayo. Wararka ayaa sheegaya in dhaawaca taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari uu yahay mid culus, loolana cararay cisbitaalka ku yaala magaalada Boosaaso. Sidoo kale qof shacab ah ayaa ku dhaawacmay israsaaseynta dhex martay shacabka iyo ciidamada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa maalmo ka hor amray in la burburiyo guryaha ku agdhow dekedda Boosaaso oo ay ballaarin ku bilowday shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, balse shacabka ayaa ka hor yimid tallaabadaasi. Sidoo kale waxaa magaalada Boosaaso laga dundumiyey inta badan guryihii u dhowaa garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi oo la sheegay isagana in dib u habeyn lagu samayn doono, islamarkaasina laga dhigi doono garoon rooga, kadib markuu muddo badan uu garoonkaasi dayacnaa, shacabka gobolka Barina ay ka cawdeen in garoonkaasi roog laga dhigo. Dadka shacabka ayaa waxaa la sheegay qaarkood inay ka soo horjeedaan arrinta guryahaasi lagu duminayo, iyagoo dadka hantidaasila ay sheegeen inaanay xukuumadda u bedelin, balse xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay inay tahay arrin dan guud ah, taasina loo baahan yahay in arrimaha dekedda oo dadka oo dhan ka wada dhexaysa iyo weliba garoonka oo shacabka Puntland iyo Soomaaliyeedba ka wada dhexeeya arrimahaasi loo samaynayo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Nabadoon Maxamuud Cali Gaban ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in dowladda ay cunuqabateyn kusoo rogto degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga. Wariyaheenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Nabadoon Maxamuud Cali Gaban oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in la rabo inay si deg deg ah u fasaxdo gawaaridii kusii jeeda degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ee dowladdu xanibtay. Waxa uu sheegay in ay iyagu diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dowladduna ay cunaqabateyn saarta dadka deegaanka ee deegaanadaasi ku nool.
Haddaynu nahay degmada Ceelbuur iyo inta ku nool beelaha ku nool, ciidankanagii wixii loogu talagalay 3 bilood 4 bilood ay xaniban yihiin oo qaayib ku xaniban yihiin oo ay ku xaniban yihiin meesha la yidhaahdo Maxaas, iyagoo u diyaargaroobay inay xoreeyaan degmada Ceelbuur.
Ma garan karo sababta 4 bilood meeshaas loogu hayo ciidamadaas iyo teknikadaas loogu talagalay Ceelbuur in laga xoreeyo. Misena waxaa maanta loogu daray in dadkii meeshaa ku noolaa oo masaakiinta ahaa oo maatada ahaay in cunaqabatayn lagu soo rogo oo laga xanibo wixii ay ku noolaan lahaayeen, kiishkii bariiska ahaa iyo kiishkii burka ahaa oo baabuurta u saareed ay halkaa ku xaniban yihiin. Taas waxaan leennahay ujeeddadaas waxay ku dhacda garan mayno, shakhsi gaara ku eedaymayne. Waxaan leennahay dowladda qaranka oo ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan intii arrintaasu maxaa tidhahdaa mas'uuliyaddeeda noo hayda, lagama maarmaan weeyaan inay fasaxaan dadkaas wixii ay ku noolaan lahaayeen. Haddii shaki laga qabo ha la baarto, ha laga raadiyo wax maxaa tidhahdaahay u gelaya wax oo Shabaab loo wado, laakiin raashinka iyo cunnada loo wado dadka maatada in laga xanibo wax la qaadan kara maahan, waxaan aqbali karnana maahan, wax maxaa tiraa diyaar aan u nahayna maahan. Sidaa awgeed waxaan leenahay walaalayaal, dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas inaan la baktiijin oon la layn, iyadoo ciidamadoodii iyo teknikadoodii iyo sahaydoodii 4taa bilood meel lagu hayo lagu xanibayo, haddana ayagii maanta in raashinka naga xanibo wax la qaadan kara maaha. Waxaan u gudbinayaa cabashadaas madaxda Soomaaliya oo madaxweyne uga horreeyo.
Sidaan oo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la rabo inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u fasaxaan gawaaridii ku sii jeeda degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, kuwaas oo ay dowladdu xanibaad ay saartay.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay ciidamadii dhowaan dagaalka ku qaaday goobaha ay ka socotay diiwaangelinta doorashada ee magaalada Garoowe. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii laba ciidan oo ka wada tirsan Puntland uu dagaal ku dhex maray magaalada Garowe. Labada ciidan ayaa kala ahaa kuwo loo xilsaaray inay ilaaliyaan diiwaangelinta oo la filayay inay 7dii bishan aynu ku guda jirno ay ka bilaabanto magaalada Garowe, iyo kuwo ka soo horjeeda oo hayb ahaan u dhashay gobolka Nugaal. Ciidamada waxaa dhex maray dagaal aan wax khasaare ah sababin xilligaasi. Isimada gobolka Nugaal iyo xukuumadda Puntland oo wada hadlay ayaa arrintaasina xal ka gaadhay, balse xukuumadda Puntland arrintaasi kama aysan hadlin. Maanta ayaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire uu ka hadlay, isaga oo sheegay in la iskula xisaabtami doono wixii ka dhacay 7dii bishan aynu ku guda jirno magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Taliya Muumin Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen cid kasta oo ku lug lahayd in dagaalkaasi uu ka dhaco magaalada Garowe, sidoo kalena lagaga hor yimaado diiwaangelintii la filayey inay 7dii bishan ay ka bilaabanto magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland iyo gobolka Nugaal, inkastoo qaybo ka mida gobolka Nugaal ay haatan ka socoto diiwaangelintii markaasi la diiday.
Shaqooyinka horyaalla guddoomiyaha sare ee maxkamadda waxaa ka mid ah dad badan oo racfaalayaal ah oo Al-Shabaab ah oo ku xukuman maxkamadaha darajada koowaad ay ku xukumeen dilal oo ilamaas ku dhowaad 30 gaaraya oo ku xiran Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Waa waxyaalaha ugu waaweyn oo guddoomiyaha cusub hor yaalla in dadkaas ay cadaaladda maraan. Sidoo kale dee way jiraan ciidamo badan oo khaldaad geystay oo iyaga laftigooda xirxiran oo dilal geystay iyo kuwo tacadiyo kala geystay oo la rabo inay sharci helaan, dadkii dhimanahana ay xuquuqdooda helaan. Xilli wuxuu ku soo aaday shaqo badan ay u taallo. Kiisaskii magaalada Garowe ka dhacayna waa wax kolley u yaalla maxkamadda ciidanka. Annaguna waa diyaarinay wax allaale iyo kiiskii meesha ka dhacay, dhibaatooyinka ka dhacay, khasaarihii dhacay iyo ciddii ka dambeysay labadaba. Runtii waa xaqiiq, wax kasta oo dhacay in layskala hadlo oo laga wada xisaabtamo baa fiican. Haddii kale hortaa bannaan baa loo soconaya. Nin kastaa hub buu helay, qoryuu haystaa, haddaysan Ilaahayna ka baqayn, sharcina ka baqayn, wax u doonu samaynaya. Annaga waxaa nagu dhacay dembi weyn oo in lasagala xisaabtama ay mudnayd. Meel jaamacada oo wax lagu barto oo shaqo dowladeed ka socotay baa habeenbarkii la weeraray. Cidna kama wada hadlin, cidna looma xirin, cid raaligelin kama bixin. Dee waa u jeedaa, waa dembi weyn. Ilaahayna waa u jeedaa, idinkuna waa aragtaan. Dee maxkamadna waxa uu ahaa maxkamadda sare oo ciidamada. Dadkii khaladkaa galay ciidan bay ahaayeen, saraakiil bay lahaayeen, debley bay lahaayeen.
Wax waajib isaga ku ah, wax ka badan oo dembiyaana waa u yaaliin. Cid aan uga xishoonayno ma jidho in qofka dembiilaha la eedeeyo oo waajibkiisa la mariyo, insha Allahu.
Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Puntland ka hadasho dhacdadii 7dii bishan aynu ku guda jirno ka dhacday magaalada Garowe ee ay iskaga hor yimaadeen laba ciidan oo ka wada tirsan Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Mareykanka ayaa dhoolutus dhanka cirkaha la sameeyey Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan maalin kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaalka Hwasong 15 oo isaga kala goosha qaaradaha. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in dhoolatuska Axadii uu muujinayo awoodda difaaca ee saddexda dal. Jabaan ayaa duulisay diyaaradaha F-15 iyadoo isticmaalaysay hawadeeda, waxaana sidoo kale la duulay diyaaradaha Mareykanka ee B-1 iyo kuwa F-16. Dhowaan ay ahayd markii gantaal nooca ridada dheer ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay, kaasi oo ku dhacay xeebaha galbeed ee dalka Jabaan. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.